Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddan iskale, soo maahan? Ilaahay na soo gaarsiiyey maanta oo 3 beri ama 2 beri ay nooga soo hartay electionkii. Ilaahayga ayaan inaan ku mahadinnaa, soo kuma maadan mahadin? Waxaad ogaataan, bishan waa bil aad iyo aad qiimo ogala diinta Islaamka. Bishan waa Muxaram, soo maahan? Insha Allahu maalinkuu electionka dhacaya, maalinka Talaadada, soo maahan? Isniintii waa Cashuurada, Talaadadiina insha Allahu waxaan soonka ku furaynaa Mheshimiwa Faarax Macalin Dawaara. Ma fahanteen? Maanta waan soo orday, in badan baan aamusnaa, inaan hadlaan rabaa. Meeshanna kuma hadlaay, Dhadhaab baan rabaa weli inaan aad ugu hadla insha Allah. Ma maqlaysaan? Waxaan nii sheega horta, waxaan ka soo orday Nairobi. Ilaahay subxaana wa tacaala, ma maqli jirteen Suuratu Yaasiin ninka uu ku sheegay Xabiibatu Najaar? Ma maqli jirteen? Ninkii intuu soo orda tolkiisa la dardaarmay, orodkiisuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay, soo maho? Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulan, someena? Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa wuxuu ku sheegay orodkiisu diinta Islaamka ku sheegay. Maanta waxaan ku soo orday inaan Cowlyahan iyo ummadda Islaamka iyo Soomaali dhammaan Dhadhaab joogta inaan u sheego in Faarax Macallin Dawaara lagu faa'iidi. Mi maqlaysaan? Mi maqlaysaan? Faarax ninkan waa nin qiimo ka joogo Soomaali meel walbo ay joogto. Anaga Nairobi joogno, markaad Soomaalida u tagto yaa qiimihiisa ninkan fahmi. Nimanka sooma aragtiin soo ordayan, ma fahmaysin? Hataa magaciisa gabdhaha ku shukaansada, wax kale iska dhaafe. Ma maqlaysaan? Markaad dhahda Faarax baan la dhashay, halkoo iga dhalbay ku dhihi. Ma maqashaan? Waa serious note, ma ahan arrin oo iska keenkeen ma ahan, sheekh. Ma maqlaysaan? Ninka libaaxa ee dadka lamid ma ahan. Anaga libaaxeenna hoos u dhignaa. Ma maqlaysaan? In si fiican lii maqlaan rabaa, tafadal, messagekaygana meel dheer uu gaaro. Faarax Macallin Dawaara Cowliyahan, markaa company hagaajisata, companyga maxaad u hagaajisan? Logo, soomo? Logoga maxaa u hagaajinaysaa? In lagu aqoonsado companyga oo brand uu noqdo. Faarax Macallin Dawaara waa brandka Cowlyahan. Ma maqlaysaa? Soomaali Cowlyahan markii la sheego, hadda Dhadhaab markii la sheego, maxaad soo xasuusataan? Jid dheer oo sakaraad oo duluqsan iyo xaro weyn oo waxay meesha ka haysa aana garanayn, soo maahan? Cowlyahan markii la sheego, Faarax Macallin bay soo xasuusanaya ummadda kale. Faarax dishay inta u socotaa, 10 sano mapkaa ka maqneed, sheekh. 10 sano mapka ma ku jirte? Ma maqlaysaa? 10 sane mapka kumaa jirin, dad baana dooranaysa, soo maahan? Waxaan rabnaa, sheekh, ninkii markuu baarlamaanka uu tago wax ku darsanayaa rabnaa. Maama ree Afgaaba hadda ka hore wiilkeeda la dardaarantay. Waxay dhahday, askari baa noqon buu dhahay. Waxay dhahday, hooyo, hadda askari kolleyta noqon, kablow ka bilaaw. Ma maqlaysaa? Anagu waxaan rabnaa nin baarlamaanka markuu tago kablow ka bilaaw. Ma maqlaysaa? Maamada maxay saa u dhahday? Askarinimo waxay ogeed kablowga inuu wax tari oo at least uu wax u tari karo, amar uu bixin karo, soo maha? Nin amar bixin karaa rabnaa, sheekh. Ma run baa laisku sheegi mase been? Wax badan baa hadli doonaa, waan buuxaa insha Allahu. Dhadhaab baa warkayga ku dhammaystiri, meeshan kuma dhammaystiri kari. Ballan mu u qaanday Faarax Macallin in la qaado Dawara? War ma isfahana masana ismaana fahmin? Ma isfahana mase maana isfahmin? Aw gabdhihii heestooda ma maqliy? Waxaad dhahdiin maniisha ma anaa heesaa? Ma heesaa? Waxaad dhehaysiin, Faaraxina Macallinow, gadaashaa waa la yaabe, waa la dhumo, ma ahan? Faaraxina Macallinow, gadaashaa waa la yaabe, jaga la hele iska dhaafa, G4S baa lalaaya. Dhaw bal, dhaw bal intaas aan maqlo. Faaraxina Macallinow, gadaashaa waa la yaabe, jaga la hele iska dhaaf, G4S waa la leeyahay. Marka warka waan soo gaabin insha Allah.